Qabsataan waa qalad, oo Ciise berri waxaad ku qabsataan waa qalad. Dadkiina idinku ceshada oo la hadlo, waxaad tirahdaan meelna u dhaqaaqina. Maxaa idinka galay? Bahashan madax ka noosha ay gacanlibaha ka soo degday awal bay fashilantay. Bahal sii dhimanaysaad rabtaan idinku inaad badbaadisaan. See u badbaadin kartaan? Miyaad badbaadin kartaan caawa idinku Cabdiraxmaan Cirahan hurde ee seexday ee aad arkaysaan ee wadnaha caagu kaga jiro? Ma la badbaadin karaa? Cid badbaadin karto Ilaahay abuurtay male. Hadday cidi u dagaalamayaan, Yusra Harte ha tagto dee. Iyagu weli kulayl may arage, ha tageenoo ha iska hormariyeen iyaga. Hadda gudaha la yidhahdo shan Yusra Harti baa ku dhintay oo la socday, ha la dhaho, ha la dhaho. Dadku halkaa ha ka maqleen, ha arkeen. Baasha ila iyagaa ku fadhiya, ha difaacdeen dee hadday difaacan karaan. Haddii kalena cagaha u soo laabteen oo ha soo carareen. Wax ka dhexeeya male. War soo xaqa kuma aadimin ilmaadeen, reer reer baan u hiilinayaa. Xaqan ka adimeeyey horta, xaqan ka adimeeyey horta. Sow war barshaashada garaaca, laandheerayaal, laandheerayaal, shaashada. Ciise aad baan u salaamayaa. Beesha sharafta leh ee Ciise waa diyaargarowdeen. Diyaargarowgaan idinku ballamay weeye. Waa diyaargarowdeen, waana diyaarsantihiin. Amarkii ugu dambeeyaad bixiseen, waan idin arkayey, telefoonkaan idinku jiraa, waan idinla socdaa baan kuri, waan idinla socdaa. Beeshaasi runtii wax weyn bay qabsatay, hadal yar iyo hawl badan bay ku jirtaa. Waxaa la ii sheegayaa meel walba, meel walba maanta waxa weeye istaan bay kugu intaa hadda ay maqan yihiinna abaabul iyo shaqay wadaan, shaqay wadaan. Waa beeshii Ciise ee sharafta leh. Hadal waa runka marayst, hadal waa run. Sheekadii markii la ogaaday ayaa yaryarkii waxa u sawirmaatay, waxa u sawirmaatay iyagoo lowjacada dhinacooda la dejiyey oo lagaga soo cararay hadhowna, oo odaygii dhega yarana hadduu doono gaadhi dheereeya soo xidhay oo soo cararay, oo iyagiina hadhow la baafiyey. War xaggay qabteen, xaggay qabteen? Yaa ilay lakama kala garanaye. Yaa Ciise ka yimi meesha la yidhaha Diri Dhabe, Samaroontii buu mooday, xabad buu isaga bilaabaya hadduu doono. Hadday duurka u baxsadaanna haraad iyo biyaha ahaanba abeesadan iisoo qabta. Waryaadheen, meeshan intaan Saylac la gaadhin bankan cidlada maxaa la yidhahdaa? Garyaad miyaa la yidhahdaa? Banka abeesaa joogta oo dadka cuntaba waaweyn baa joogta. Ma bankaasay hadhow orod ku soo mari karaan? Ma bankaasay hadhow soo lugayn karaan? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qiyaamihii baa afka kaga soo qaba, qiyaamihii iyagoo nool baa qiyaamihii kusoo bixi lahaa, ayaa qiyaamihii kusoo bixi lahaa. Waa xaqiiqo. Banka Garyaal miyaa la yidhahda ilmaadari? Haa, wakaa waa banka abeesuu leeyahay meeshaasi. Abeese waaweyn oo dhulka hoostiisa lamana arko baa leeyahay. Anusaan taariikhda ku maqlay, abeese waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo ciidda u eg baa jirta baa leeyahay, oo haddaad martidba way ku cunaysaa. Dee hadday hal markuu heshona waa bes wey, horaad abur afka ka keenaysaa nafta lagugu soo rogi maayo. Ma halkaasaa nimankaa yari maba garan xitaa dabayshu meeshay ka dhacayso iyo meelay u socdaan kala garan maayo. Waddanka homeyaga kala yaqaan. Caawa marka sida la ii sheegay, mid laygu yidhi tolow ma Muuse Cabdallah, laakiin Habar Yoonistaasuu ahaa, ayaa meesha taliya ka abaalayey oo kaxeeyey. Goryacawl waa tii lagu ururiyey, halkaasaa la rabay in lagaamba bixiyo. Dee wuxuu yidhi caawa gala gaadhayaasha xaggee Saylac. Waar ma soconay dheheen. Ma saas ahaa? Dee odaygii Muuse Cabdalle wuxuu yidhi gebigiinuna dhaaf. Macal alaabtii buu kala hadhay, alaabtii ay wax ku wateen ee meesha ku karsanayeen ayaa lagala hadhay caawa, iyagoona kabna kabana wadan, bahalkeer wadan, oo aad moodaysay sidii qaxootigii Itoobiya laga soo masaafuriyey ayaa halkaa bannaanka loo saaray. Bal ka warrama ilmaada odayaashii wiilashan cuqubada ka galay meeye ee shilimaadka siistay? Yaa odayaashan iimaankale ee waxaan iibsaday meeye? Waa dulmi, waa dulmi. Waxaa ka war dad baa ka mushtaraya oo isdhaafinaya, isdhaafinaya. Shilimaad yar yar bay odaygan meesha jooga ee xiiran bay waxay leeyihin wax nasii. 10-kooda kun hadduu siiyo waxba way u xoreynaya, waxba kama gelin. Hadhow waxay leeyihin anagu kuma jiro waxaas, caaqiliin bay hadhow sheeganaya. Waa dad meesha lagu khamaaray, waa dad lagu khamaaray. Laakiinse warka ugu dambeeya waxa weeye inay hadda qaarkood horraantoodii ilay waa soo kala horreeyeen oo waddadaa unbaa la qaadaye, wixii taabici karay oo socon karay oo dee tababar ma garanaysaa ee socod fiican ku jiray, Gabiley baa horraantoodii soo gaadhay sida la sheegayo. Saldhiggii Gabiley baa laleeyahay ciidan gudihiisa qaar baa qabsaday, qaar baa laleeyahay magaaladii bay qabsadeen, qaarkood waxaa laleeyahay bahalkeed. Anu ma aqaan in qorye lasoo siiye, qorye inay wataan in kale, laakiin u malayn maayo inay wax qoriya wataan, waayo wax qoriya waa lagala wada hadhay, ma wataan baan filaya. Waa dad sacabooley iska soconay.
Sida aan anugu ku hayo yaa ma aha, laakiin qaar iyaga ka mida laga yaaba inay wateen, qaar baa meel qabsaday baa lii. Halkaasay horta maraysaa, halkaa ayay kooxdii Gacan Libaax ee socod iyo socdaal maraysa. Markaan halkan idhaahdo bahashani way fashilanta oo meel lagu hadda lagu hagaago male, qaar baa ila yaaba. Maqaaxidayda mar walbaad timaadaan, waxaan idin leeyahay, waxaan idin tusayaa caddayn rasmiya aad ku fahantaan. Dabayshaa dhacaysaay meeshay u socoto waad fahmaysaa. Dabayshaa hadda idiin muuqata meeshay u socoto waad fahmaysaa. Beesha Ciise sharafta leh halkaasaan ka salaamayaa. Deegaankoodii bay difaacanayaan. Saylac Camar bay ku soo rogeen, hala guuray yiraahdeen, hala baxay yiraahdeen. Wixii aan deegaanka joogin oo guuray dheheen, macal dhifiq bay dheheen, bax adeer, annagu kuuma baahnin. Beeshaa sharafta leh iyagoo Samaroon iyagoo hawshoodii ku jiraan, labadaa Ilaahay reerkaa wuxuu kala siiyo aynu aragno. Laakiinse dadkan debdemiska ah ee Yusra Hartin aan ahayn, Muuse Cabdallana aan ahayn, kuwii maxaa la dhihi jiray bahalka yarna Isxaaqna aan ahayn, waxa horboodaya oo ordaya laleeyahay meelay gelayaan maxay tahay? Muuse Cabdalle ha tago, isagaa meesha haysta, soo isagu ma haysto. Ha tageen, ha u direen Yusra Harti, ha u direen Habaryoonisti halkaa joogtay, ha tageen, ha u direen Yusra Harti, ha u direen Habaryoonisti halkaa joogtay ee arigu ka dhammaaday, ha u direen ee ilahayn waxbaan waxayn u dira iyaga, u dira iyaga horta ugu isaga hormaraya meesha. Ha kala dhex joogeen ha waryaa soo runtay maaha. Adeer, aad baan ku salaamay Gololow adeer. War adeer, haye, waa ku salaamay Golol.
Haa, war bal waran.
Khayr adeer, bal waran.
Waxaad iiga warantaa maxaa ka soo kordhay meesha galbeedka?
Waxa adeer ka soo kordhay galabta, sida anigu warbixintu igu soo gaadhayso, waxaa jiray nimankan hadda Gacan Libaax ee meesha joogay, Cabdiraxmaan Ciro iyo halkaa waa tii Saylac iyo Boorama laysku haystay, aaggaa laysku haystay. Haddii aaggaa laysku haystay, sida la ii sheegay, nimankii Ciise go'aan bay galabta soo saareen. Xeerka Ciise maantay ahayd in la qabto. Amaraday soo rogeen waxaa ka mid a dhammaan wixii gobolka joogo dhan inay baxaan. Weliba dhowr magaalay carro baabeen, Saylac iyo dhowr kalaa la ii laba kalaa la ii sheegay, wixii kale hadda waa faaruq. Meeshaasi diyaargarow weyn bay ku jirtaa. Ciidamo badan oo soo galay baa jira oo la og yahay, oo tiradooda anugu hadda garan maayo, laakiin aad u badan baa jooga oo hadda gobolka soo galay sida aan ka warhayo. Halkaa labada dhinacba iyagoo diyaargarow ku jira, waxaa jira niman dhallinyaro ah oo nimankii halkan berigii maleeshiyaadka SSB iyo waxa lagu akhrin jiray ee uu lahaa odaygana waa qarameeyey ayaa la qaaday, qaarkood la ururiyey, ma garat? Wixiiba waa tii la shubay oo xaggaa loo qaaday, ma garat? Meel la yidhaahdo Garaacawl oo Boorama waxaa leeyahay Gebili ka shisheesaa lagu xereeyey, sida aan warbixinta ku hayo galabta aniga hadda layla soo wadaagay halkaa. Kabacdina waxaa la yidhi waa la dareemay in xaggaa dhaqdhaqaaq ka jiro oo Saylacdaasi dee bahasha una xabadda una afka ka bixin, laakiin laysu ma garanaysaa ee laysu hub urursanayo. Galabtaa la feeliyey baa la yidhi, waxaa la yidhi waxaa la rabaa inaad meesha dhex gashaan oo tagtaan aaggaa Saylac tagtaan. Dee iyagana waxay yidhahdeen anagu tegi mayno, uma soconno, ma garata? Dee ninkii bay islaayeen oo gacanta isa saareen baa la yidhi. Kii taliyaha meesha joogayo adigu gacantaa laysa saaro, waa la murmayo, gacan baa laysa saaray, ma garat? Taliyihii bay wax ku dhufteen baa la yidhi, waa la islaayey. Kabacdina gebigooda dhan wuxuu yidhi bannaanka u baxo, waa ruqsiyey. Say u dhan yihiinna waa wada baxeen iyagiina waa ka gadoodeen oo meeshii oo dhan waa faaruqiyeenba. Ilaa 250 baa la ii sheegayaa, laylu leeyahay hadda way soo socdaan oo jidkaasay soo socdaan, ma garat? Oo soo lugeynayaan, gaadhina ma wataan.
Waxay bay Saylac kaga soo baxayaan.
Maye, Cawl bay lug kaga soo baxayeen. Galabtay maqribkii bay lug kaga soo baxeen oo qaarkood Gabiley bay hadda lug soo galeen baa iyagoo soconaya. Hadda TV-yadaaba soo waad ka daawan kartaa haddaad Facebook leedahay, TV-yadaaba hadda la soo gelinaya, ma garanaysa, iyagoo soconaya.
Waryaa, nimanku waa daba waalan. Haya.
Dee waxaan idhi war kooxdii Gacan Libaaxadeer, kooxdii Gacan Libaax ee Muuse Cabdalle, iyagu maxay u tegi waayeen horta meesha? Waa maxay reerkan
Ugaaskan Ciise uu ka diiday Kulmiye nabadii soo maaha? Ugaas Kulmiye war naga tag nabadii, waxaad ka hadlaysaa garan
Maya, absolute maba og, maba wadahadalba wuu diiday ninkaas. Nimankan Ciise waa niman laysku hadlayn karo adeer, aniga weydii nimanka Ciise. Anaa annaga odaga xidhiir baanu leenahay Ismaaciil, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay nimankaas meesha ay qabsadaan waa loo gooyaa. Nimanka Ciisuhu way ka adadag yihiin Samaroonka, ma ogola waxaas. Mana meeshay maanta marayaan waxay leeyihin war dhulka iyaga baa lagu haystaa, maxaanu xeer qabsanaa?
Maba wada hadal iyo juuqjuuq iyo
Ha, dhul xora baanu xeer ku qabsan karnaa bay, dhul xora.
Ha, iyagu halkaasayba taagan yihiin, muran iyo hadal iyo maba karayaan. Waana soo urursadeen hubkoodii, iyo Ismaaciilna waxa weeye maryacad buu ka soo wada dhigayoo intuu dharkii ka saaray buu yidhi gala, iyagii hooyadoodba, ma garata?
Aad iyo aad.
Guban State wax la yidhaahdaa adle waa lasoo wadaa. Maalin dhow waxaad arkaysaa Guban State in halkaa lagaga dhawaaqo. Way soo socotaa barnaamijkaas, kolley anu ka hor dhici maayo, laakiinse hawshaas waa soo socota. Halkaasay adeer wax kala marayaan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkiis.
Marka nimanka Ha, nimanka dhallinyarada ahi dadkoodii baan waxaan idhi, hadda la hadlayo, waxaan idhi: war wiilashan masaakiinta aad dhasheen kaba u geeyo, caano u geeyo, ka hortaga, soo kaxeeya, soo kaxeeya. Waa niman milciiso adeer waxba kala garanayo. Intii riwaayad loogu sheekeeyey qaran iyo waagii hore lagu buufsaday ayay maantana la damcay in intii Ciise iyo dhexda de ciidamadan militariga Jabuuti soo dhoobtay oo intay dharka ka saartay dhar Carabiga loo wada geliyey.
Ciidankii Kamaandooska oo maryihii laga bixiyey weeye.
Waa maryihii wixii laga madawada bixiyey adeer. Waxaan eeg, dad caadiya maaha nimankani. 99% dadkan Sayla ee Ciisu way tababaran yihiin, waana wada ciidankii, laakiin dhar Carabiya loo xidhay. Dadku ma fahmayaan si marya calas looga dhigo. Dadku ma caqli bay leeyihiin?
Aad iyo aad.
Haddii kale waa lagu qabsanaya, waxaa la leeyahay Waay adeer macaan, waay.
Salaamaya walaalkiis.
Halkaasay horta wax marayaan, waaye halkaasay wax marayaan maadeeraya, halkaasay ayay wax marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, kooxda Gacan Libaaxi waa koox fashilantay, ilmaadeeraya, waa fashilantay. Sanadkii ugu dambeysay ku jirtaaye ha lagu heeso, ha lagu heeso maqaaxida, ha lagu heeso. Kooxda Gacan Libaaxi waa koox fashilantay wey. Nabsigii buurtii ay fuuleen baa hadda loo wada fuulay, maleeshiyaad baa fuulay, intaasoo jabhadood baa maanta jira. Waxaan idhaahdaa hal xaaraana nirig xalaanan ma dhasho. Iyaga uunbaa bakbakdii iyo riwaayaddii. Markaasay haddana fulinimada waxay kaga sii dareen dee meesha iyaga haystee, soo meel walba inay galaan maaha, meel walba inay jiidhaan maaha, ya soo inay meel walba galaan maaha oo iska hormariyaan. Waa maxay reerkan sidii neefkii layska wato meel walba layska gelinayo? Ya inta aanu dowladda dhisannay, ciidanka iyaguna waa noo kooban yahay, dadka iyaguna qiimay noo leeyihiin, bilaash inay nagaga dhintaan ma rabno. Ya ma jirto haddeer qof intii.